Wasiirkii wasaaradda xaaladaha degdega ee dalka Ruushka ayaa si kadisa u geeriyooday isagoo ka qaybgelaya howlgalaha dhoolatus istaraatiijiyadeed oo ay waaxda badbaadada iyo xaaladaha degdega ee wasaaraddiisu kusoo bandhigaysay deegaanka Ruushku ku leeyahay badda barafka ee loo yaqaano Arctic Sea. Qoraal ka soo baxay maanta wasaaradda xaaladaha degdega ee dalka Ruushka ayaa lagu xaqiijiyey geerida wasiirkan oo dadiisu ay 55 jir, iyadoo wasaaradduna intaasi ay ku dartay in wasiirku isku dayayey inuu soo badbaadiyo nin sawirqaada oo caan ka ahaa dalkaasi oo ku siibtay kuna dhacayay meel godan oo biyaha badda ah, iyadoo wasiirkuna isku tuuray biyaha si uu ninkaasi u soo samato bixiyo, balse labadooda midna ma badbaadin oo goobtii ayay ku wada geeriyoodeen. Ninka sawirqaadaha ahaa oo magaciisu ahaa Alexander ayay dadiisu ahay 63 jir, waxaana uu ka siibtay meel figsara ah oo uu taagnaa isagoo gunta ugu dhacay goob aada hoos ugu godnayd oo biyaha badda ah, halka wasiirkuna uu ka daba booday si uu u soo samato bixiyo, waxaana ay ku wada dhaceen dhagax weyn oo biyaha hoostooda ku yaalay, iyadoo ay taasina sababtay in labadooduba ay isla goobtaasi ku geeriyoodaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xaaladaha degdega ee dalka Ruushka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ay ka naxeen geerida wasiirka iyo ninka sawirqaadaha ahaaba, waxaana uu tacsi u diray ehelka iyo asxaabta ay ka geeriyoodeen ay sida gaarkaa u saamaysay geeridoodu. Waxaana wasaaraddu intaasi ay ku dartay in wasiirka geeriyooday uu naftiisa galaaftay isagoo isku dayayey inuu badbaadiyo naf qof kale oo bini aadam ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.